Hadda waxaan la yaabanahay xalay wixii ka dhacay UEFA Champions League. Liverpool xataa wiilkiinii Xabi Alonso ma ka xishoon weyseen xalay? Wiilkiinii Anfield idinkugu imaaday xataa ma ka xishoon weyseen? Weji maleeni oo caadi ahee dhegsatay Liverpool xalay, afar gool. Diaz xalay maxaa samaysay? Maxaa ku dhacay kooxdii Real Madrid ahayd? Luckigii iyo nasiibkii Real Madrid waa isku soo dhammaaday. Kooxdan Real koox kastoo dunidan saaran waa jajabsan kartaa. Sababtan anaa kuu raacsiinayo. Ruben Amorim, alla xalay Guardiola iyo Manchester City maxaa qabsaday? Fariin cad oo Guardiola xalay loo soo dhiibay iga gaarsiiyaa la dhahay inuu horyaalka Premier League. Adna barasho wanaagsan. Ruben Amorim lee dhahaa, kooxdaada diriska ah ee Manchester United ayaan tababaro leegaga dhigay xalay. Si aan caadi ahayn la isku soo baray ninkii Guardiola. Allah, xalay si loo kala boobay City. Ciyaaraha saara waa inaan ka hadla. Like-ta ii saara, ii share gareeya, aada amaasantihiin. War xalay Champions League maxaa ka dhacay? Xalay caadiya la iskugu daatay, caadiya la iskugu daatay. War xalay kooxda ammaanta mudan ee saaki la hadalhayo waa Liverpool. War Liverpool intay u socotiin sanadkan? War aniga sanadkan Liverpool faraha loogu gubanaa. Liverpoolshaan Liverpooladii hore way ka duwantahay. War maalin kasta hadalheynteeda midaan waani. Arne Slot waa tababarii ugu horeeyey ee bandhigiisa ugu sareeyey ee kulamada kulank sanadkiisii ugu horeeyey Liverpool u sameeyey waay. Bandhig asiga ka sareeya tababaro soo sameeye ma jirto oona sanadkiisii ugu horeeyey ah. War aniga yaa ka hadlaa? War Jones maan ka hadlaa xalay oo goolkii koowaad baaskii la dhiibo, ma aragteen? War Maxamed Saalax ballanqaadkii oo sameeyey xalay oo itusaani laba gool, garoonka waa u cabiran yahay. Diaz maan ka hadlaa oo saddex lee dhaliyey. Waraa maalin waa laguu fadhiisinaa, maalinna waa laguu soo safaa, saddexaa indhaha lagaa gelinaa. Gakpo maxaa sameynaysaa? Keed maa iska ilaalinaysaa mise kubaddan daacadee kaa tahay? Gakpo, Gagbaankii sanadka hore oo ninkii Klopp ahaa ee keedka ku hayay soo ma ahan? Mise koo kale waa? Ma isiroosin Liverpool adinka? Sidoo kale Gravenberch maan ka hadlaa oo ah xidig tiir ah oo dhexdaas u taagan Liverpool. War Liverpool shaxdeeda ninka qanciyey ee qurxiyey ee awoodda oo ku socdo maanta Arne Slot ma idiin sheegaa? Gravenberch waay, cunugan khadka dhexe ee Holandeeska ah waay. Waraa sheekada afaar qabiilnimo miyaa mise ninkii Klopp ku fahmi waaye Gravenberch? Liverpool bandhigkii ugu sareeyay ku qaadatay xalay Anfield. Wiilkoodii Xabi Alonsona way ka xishoon waayeen xalay, afar gool. Goolkii ugu horeeyay ninkii Jones, cunugan yar, war aqligiisa iyo farsamada ku jirta ma islahaa iyo awoodda oo leeyahay. Xalay waa lagu soo bilaabay gool miyaa wixii la dhiyo, afar difaaca laga dhex bixiyey. Ninkii Diazaa soo u dhaliyey alaabtii. Allah, saddex mar afar maraa kuna noqsaday. Aniga goolasha noocaas war mucaaradkeyga hadday dhaliyaan xataa kama jeesta, ani waa daawadaa. Saalax xale maxaa samaysay? Laba caabin, garoonka waa u cabiran yahay, bartaa taagantaa lagugu keenaa. War Saalax kubad gacanta haddaa u gelisid inuu kuu khasaariyo lagama yaabo, cabirkiisaa lagu siinaa. Ninkii Gakpo ahaa cabirkiisaa loogu geeyey, ninkii Diaz ahaana cabirkiisaa loogu geeyey. War difaacyadii Liverpool ber loo maraa lala ayaa ninkii Konate ahaa iyo ninkii kale Holandeeska ahaa ee Van Dijk. War waxayba noqdeenba 20 jirey noqdeen nimankii da' isdheheen, 20 jirey noqdeen sanadkan. Shabaqii Liverpoolaaba la tegi la'yahay. Champions League unbeaten waay, horyaalkii hal kulan oo keliya laga badiyey. Slot waaye qurux badan oo ku jiraa sanadkiisii ugu horeeyay, bandhigkii ugu sareeyay ayuu Liverpool ku qaadanaya. Tababaro midaas sameyna ma jirto oo Liverpool soo maray. Hambalyaa idin leeyahay. Xalan yaa la tijaabiyey makase? Diaz iyo Gakpo iyo Saalaxa la tijaabiyey. Labadan ber Diazkeedaa la dhigaya, Nunesaana la baraayay. Maalin kasta shax cusbaan ula imaanaa, waxaa lagu leeyahay wax naga barta. Adinka intaas xidig haysan weyseene kooxahan kale Liverpool la xifaaltamaayo u dulqaatee. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool. Ninkii Xabi Alonso ahaa kooxdiisii ewer waaye. Sanadkan meelay u socota male, horyaalkii meelo dhexe shanaad iyo lixaad me ay ku jirtaa. Champions League waa la burbursanayaa hadda. Xabi Alonso iyo tiimkiisa ma xumee ee Liverpool wax laga qaban karin. Hambalyo. Maxaa ku dhacay xalay Real Madrid? Real Madrid nasiibka iyo luckiga waa dhammaaday.
War maalin kasto taageerayaasha Real ma idinku dhukaynaynaa? War kooxdan maalin kasta nasiib iyo lucky ma wadi karo. Koox ma tihiin, koox aan banooni ciyaareynin oo meel kasta ka burbursan. War koox ahaan xataa Real Madrid lama dhihi karo koox ahaan oo banooni ciyaarto. Waraa anaga maxaa noo caysiin taageerayaasha Real Madrid? War maanta waa careysanaani taageerayaasha Real Madrid. Anaga maxaa noo caysiin? Banooni ma dheeshiin, adamaa banooni dheelo. War koox dhan oo garoon soo gashay oo laba kubad isku baasi karin, oo kubad maanta shan shan kubad xataa soo dhisi karin, dhag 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 samayn karin, oo nasiib le raadinayso, oo sidoo kale ku dagaalamayso kooxdaneeti, xidigahaneeti Manchester, Liverpool u ciyaara Real Madrid ee afka hore. Habeenka oo ninkii Vini oo kici waayey, habeenkiisa ahaan weyse Gakpo, kii Gakpo Liverpool afkeega ku dambeysa, ninkii Mbappe ahaa habeenkiisa hadday u noqon weyse, Bellingham habeenkiisa hadday u noqon weyse, koox aan badin karina oo kuwaan hadday ii kacsan yihiin waa badina, hadday ii kacsaneenna waa damaa oo cada. War Liverpool, Real Madrid see waa idinka? Xalay Real Madrid AC Milan oo sanadii ugu dambeey ka jiifta oo koox tacbaan ah inay gurigaaga kugu imaado saddex gool ee afka kaa geliso, no, wax soconaayo ma ahan. Anu horaa idinkugu sheegay, Mbappe maalintoo imaado Real Madrid maalintaasay damayaan dhahani. Xaasnimaana ka bilaabatay Real Madrid. Waraa Vini gool uma baasi karo ninkii Mbappe ahaa. Mbappe asiga inuu gool dhaliyo rabaa, Vini uma u baasi karo. Ninkii kale ee Bellingham gool ma baasi karo, asi inuu dhaliyo rabaa. Meesha bandhig shakhsiyadeeda ka socoto, isku duubni koox ma joogto meesha. Sidoo kale dhexda Real Madrid eber waaye. Camavinga iyo ninkan kale ee Jamaminga maalaki oo Faransiiska magaceeda waan iga qaldo, sorry, waa xanaagsanaya. Maxaa yeelay koox weyn oo sidaan u ciyaaraysa ka xanaagsanaya. Marka war ninkan Toni Kroos soo ceshta, wiil soo ceshta, ninkan weli waa ciyaari karaa. Sida anaga Paul Scholes aan usoo celin 2013-kii usoo celiya. Maxaa yeelay meesha way fashilan tahay, dhex ma joogto, difaacyo eber oo la iskaga ordaayo oo ninkii oo Rafael Leao xale muxuu idinku sameeyey? Muxuu idinku sameeyey xale? Difaacyada dhan oo intuu isku soo dardaro gool ku baasa. War noo naga taga, Real Madrid koox ma tihiine. Koox aanan ciyaari karin oo kubad isku baasi karin koox ma ahan. Midda kalena xalay Real Madrid xidigahaneeti Ancelotti waqtigoo bixi lahaa la jooga. Sorry, waa idinka raalgeli. Ancelotti waqtigoo bixi lahaa la jooga. Maxaa yeelay Ancelotti farsamo badan kuma jirto, wax badan oo khibrad kuma jiro, oo maxaa yeelay adduunkan kubadda casriga la ciyaaraya Ancelotti ma ciyaari karo. Marka Ancelotti iska buriyo, tababaro cusub oo taatikooyinkan hadda iyo banooniga hadda la ciyaaraya ciyaari kara Real Madrid hala keeno. Marka waa hambalyaa leeyahay AC Milan. Xalay Ruben Amorim muxuu sameeyey? Xalay Ruben Amorim xalay muxuu sameeyey? Ninkii Guardiola ahaa xalay intii la qabqabtay kooxdiisa afarin cadna loo soo dirino, waxaa la dhahay Premier League iga gaarsiiyaa la dhahayno eena inaan soo socdo. Sidoo kale barasho wanaagsan, Ruben Amorim lee dhahaa. Kooxdaada deriskaaga Manchester United aan tababaro u noqday, waa soo socdaa kulankaaga derby Manchester anaa ku leelin doono Manchester, mar kalaa is arki doona. Xalay caadiya la isku soo baray ninkii. Xalay City afar goolaa loo dhiibay. City habacsanaan weynaa ka muuqda sanadkan. City Rodri waa u dhutusay, dhexda waa furan tahay. Sikin kasta City difaacadeeda in la kortago, goolo laga dhaliyo, misrigoorooyin ay keenaan, misqaladaad ay keenaan, ay halis ugu jiraan. Red City wax badanaa ka khaldan sanadkan Guardiola iyo kooxdiisa. Xalay Ruben Amorim kaambid hore waa laga fiicnaa banooni ahaan, wax walba City aa ku fiicnaad, goolay ku hormartay. Xataa ninkii Haaland ahaa rigoor oo cunay. Xalay City kooxdan mar horeba waa dili kartay, kaambida hore 3-2 waa ka dhalin kareen. War shabaqiyaba ku taaba la'yihiin, shabaqiyay ku taaba la'yihiin. Cunugii oo Sweden u dhashay ee ninkan tababaraha u ahay Holande Sporting Lisbon xalay saddex gool oo ka dhaliyay oo rigoorooyin ay ku jiraan. Marka City xalay aadaa loo burbursaday. Kaambid horaa shaxda loo bedeshtay, kaambid hore wuu arkay inay City ku gacan sareyso qaybta. Marka xaaladda City jaqay ku tahay. Guardiola weli hadda mala dhihi karo kooxdiisa awood hadda 100% loogu soo badiyay. Banooni ahaan way fiicnaayeen, laakiin luckigii iyo nasiibkii ma jiro oo Haaland goolashii badnaa uu dhalinayay. Sidoo kale booska Rodri waa loo dhutiyey. Ninkan Kovacic ma aha nin taagan oo difaacyadaas ilaaliya, mar kasta halisay ku jiraan. Dhaawacyada De Bruyne iyo nimankan ka maqana way saameeyeen. Marka Guardiola cashar oo ka qaadan doonaa xalay wixii kusoo dhacay, woona isbedelna woo la imaan karaa. Aniga ninkan waa aqaanaa Guardiola. Marka xalay ninkii Amorim ahaa waa la sagootiyey, taageerayaasha kusoo yaacay. Hadda ninkii waa kaaya Manchester oo soo socdaa. Wabilaahi toofiiq.